Waxaanu wasiirku sheegay guddiyadii laamaha dowladda ka tirsan oo howlahaasi macluumaadka qaranka ka shaqayn doona in shirarkani uu iskugu yeedhay. Waxa uu sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu sheegay in ay qabanayaan shirar kale oo lagu sii xoojinayo barnaamijka lagu ururinayo xogta macluumaadka qaranka, kaasi oo dhowaan ay bilowday wasaaradda arrimaha dibaddu. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay barnaamijka macluumaadka xogta qaranka uu yahay sidii loo midayn lahaa xogaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo haatan siyaabo kala duwan oo aan midaysnayn u baxa. Wasiirku waxa uu sheegay in dhammaan xogahaasi laga dhigi doono kuwa mid ah.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, sidaad ogtihiin, bishii hore 24-keedii mise 25-keedii halkan waxaanu ku qabanay shir hay-adaha qaranka oo dhan ay ka soo qayb galeen, madaxda dowladdu ka soo qayb gashay, oo ku saabsan sidii xogta dalka loo midayn lahaa. Xogo badan ayaynu baahinaa oo meelo badan ku qoran amaba laynaga qoray ama internetada ku jira ama inaguba aynu sheegnaa oo aan midaysnayn oo aan si cilmiyeysan loo soo baadhin. Marka si dalku xogta laga helayaa ama qofkii u baahdaa uu rabo inuu dalka raadiyo ay u midaysnaato ayaanu shir u qabanay, aanu doonayno in lagu soo xogaha lagu soo baadho, loo mideeyo oo la isugu geeyo. Shirkaa maalintii hore de markaa ujeeddada uu lahaa iyo siyaasaddiisa iyo sida la rabo ayaanu guud ahaan ka warranay oo soo jeedinay. Kii ayaanu maanta rabnay si uu hore ugu dhaqaaqo hawshii loo gudagalo guddiyadii farsamada hawshaa qaban lahaa oo laamaha dowladda ka tirsan, wasaaradaha iyo hay-adaha ayaanu maanta u yeedhnay. Marka in hawsha loo hayn lahaa ayaanu isu sharaxnay. Shir kale oo weliba isla hawshaas oo aanu kusii xoojinaynana waanu noo qorshaysan yahay inaanu qabanno. Hawshan halkaasi kasii soconaysaa, waa midayntii xogta qaranka. Shirku intaas ku saabsan yahay oo maalintii horena aanu soo jeedintay keenay iyo fakarka aanu soo jeedino soo bandhignay, maantana aanu farsamo ahaan sidii loo qabanayay aanu ka hadalnay. Asalaamu calaykum.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,